Waxaan xasuustaa macalin reer magaal ahaa, maxaa magaaluu ku dhashay, markaan reer magaal leeyahay, yaa zakad damcay. Sheekhu kasoo dhagaystay, maasha Allah, nin wanaagsan u ahaa, inuu sii akriyo. Dadku akrinaayo waa dad ka badiya luqadda zamanka. Wuxuu ka hadlayay zakada, Ilaahay khayr ha siiyo sheekhaanow. Ileen maba weligiisba ma fiirin, macnaa waxyaabaha qaarkood ihtimaam ma siinin, in arigaba leeyahay inuu ilka kore leeyahay, inuu ilka hoose leeyahay, maba kala ogaba. Darsigii dhex galay, markaasaa gabaraa su-aal weydiisay, lianna geela marka inta waxaa la bixinayaa mas'ale waxaa ku jirta aray ilka jabsaday adugu intaas ah. Markaase waxay tiri ilkaha ilkahee, macalin ku soo celi, so ilka kore ilka hoose waxay yihiin ma ogi. Islaamihii dhan dadkii meesha marka intii taqiinay arigii waa qosleen. Macalin waxaa la yidhi erey carbeedka banaanka taagan soo fiiri, ilkihii inuu ilka leeyahin kale soo fiiri bal. Macnaha ardaydii inay kugu jeesjeesto ma ahan, lianna ninkan cilmigii waa yaqaanaa, laakiin waaqica makuusan aqoonin, waaqica macnaa xayawaanaadkiiusan kala aqoonin, lianna nin reer magaalo waa weligiisba ari iyo. Marka waxyaabaha qaarkood aad isleedahay waad mucaasira ka tahay, waad u baahan tahay. Maanta in badanaa macalimiin aan aqoonin waxyaabaha qaarkood oo mucaasir isku tilmaama oo macnaa basicii loo baahnaa hormaraayo ama aan kaamilayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inuu macnaa yaqaano nolosha adduunka waxay ku salaysan tahay. Markaan leeyahay nolosha adduunka, nolosha ugu wanaagsan oo qofka haysto waxay tahay horta islaamka. Alxamdu lilah, nicmada ugu weyn oo la haysto waa islaamka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan baranno horta fiqigii, axaadiistii. Wax aadan ogeynna in aadan iftoonin adigoon lahayn awooddii iyo cilmigii lagu iftoonayo. Macallin kastoo tiidba is ilaali. Tan kaloo loo baahanya waxay tahay inuu qofka barto waaqic luqa. Markaan leeyahay waaqic luqa, maxaa uga dan leeyahay? Luqaddu sideedaba maraaxilay martaa, istilaaxaad badanaa soo baxa, macnaha terminology af Ingiriiska lagu dhahaa, af Carabiga istilaaxaad, af Soomaaliga eray bixin. Maalinba zamanka aad ku nooshihid iyo makaanka aad ku nooshihid waaqic luqa ayuu leeyahay. Hadda dadkaygii igu cimriga ahaa oo maanta joogaan, annagoo dhan dhib waxaa nagu ah Facebook ma fahmi karno, TikTok wax la dhaho ma fahmi karno. Laakiin haddaad cunug 5 jira, 10 jir ah oo technology maanta markaad weydiisid, wuu sharxaya, leanna terminologyga annaga nagu adag, zamankan lama qabsan karno. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ee dadka waxbarayso, inay waaqica luqa ay u tahay mid cala alaqali ka haysata fikrado waxa socda. Kuma lihi TikTok gal, kuma lihi Facebook yeelo, laakiin hadduu ilmahan yarka ah sida leanna masiibada maanta jirto ummadda la hartay waa social media. Fiiha maa fiiha, sharoo dhanaa ka buuxdo, khayroo dhanaa ka buuxdo. Waa mindidoo kale. Mindida maanta haddaa u isticmaasho inaad wax ku dishana, haddee dembiyaad ku galaysaa. Haddaad soo qaadatood wax ku googoosatana, hadda waa aaladaad u baahnayd. Marka social media waa aalad, inaad aalad ahaan u fahamtid, ilmaha yarka ana wixii xalaal ana aada u itijaahisid ood ku tarbiyeysid, wixii aan Ilaahay raalli ka ahaynna aada ka reebtid. Leanna maanta cunugii guriga haddaa kusoo xirto, social media haystaa, ogow, adiga waa kaa caqli badan yahay, waana kaa horeeya. Hooyan waxaa arkaysaa guriga dhahaan TV ima yaalo, kan ima yaalo, gurigaada telefoon ma yaala. Haa, markuu i wareeriyo cunuga telefoonaa siiya. Hadda cunugaagii maahana, ogow, waa lagula haystaay. Malihi waa xun yahay, waa san yahay. Anigu social media Fiiha maa fiiha, khayrna waa ka buuxaa, sharna waa ka buuxdaa, laakiin see macalimadii ay ilmihii ugu tarbiyan lahayd inay macnaha faa'iidada ku jirto u qaadan lahaayeen.